Mid ka mid a beelaha haldoorka ee gobolkani Awdal ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo taageera ah u muujisay xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba haldoorka kala duwan ee xisbigaasi mucaaridka Wadani iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolkani Awdal, kuwaasi oo sheegay in si aqlibiyada hadda laga bilaabo ay u taageeri doonaan xisbiga mucaaridka Wadani. Munaasabadani oo ka qabsantay Hotel Rays ee gudaha magaaladani Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama.
Xisbiga Waddani ha guulaysto. Habar Cafaan xisbiga Waddani dhaqaale hadday tahay, hanti hadday tahay, wakti hadday tahay, intaba way u hortay. Guddoomiye, haddaan kaaga warramo, maalintii la isdiiwaangelinayey ee 2000 ee qof loo baahnaa, waxa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayey, dadka xisbiga imanayey.
Caaw waxayna igu diyaar ah beelihii Habar Cafaan ee muddada dhexe tartanku wuu dhacaa, xisbiga way ahaayeen, beeshu xisbigay ahayd, Waddani bay ahayd.
Baadna waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu noo aqbalo xisbiga Waddani inuu guusha haleelo ou hantiyo.
Xisbigii Waddani maxaa ku dhacay markay Habar Cafaantii dhinac uga digarogatay? Waxba kama jiraan waxaasi. Habar Cafaan dhiiggeegi iyo dhuuxeegi iyo xoolaheegii baa ku jira. Iyadaa la dhalatay xisbiga Waddani. Calanka xisbiga Waddani iyagaa keenay halkan, kuwii keenay waa iyaga, way la dhalatay. Waxay ku amtirsanaysaa calanka Waddani, wuxuu ku amtirsanayaa Habar Cafaan, waxay ku amtirsanaysaa calanka Waddani bay ku amtirsanaysaa. Qofkii keenay ee xooggiisa iyo maalkiisa iyo murugiisa geliyey waa Habar Cafaan.
Innagoo isku duuban inaan dadaallo oon isbeddel samayno, lagu guulaysto, laysku garab galo, haddii aan la idhaahdo aan wax wada qabsanno, aan ka midownoon muruqeenna iyo malaheenna iyo midigteennaba midayno oon meel ku wada ridanno, haddii aan la idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Dheero haddaan abtigay Faarax Cabdilaahi Fariid oo Muusafiina ahayn, xilligaa waxaan ku jiri lahaa qaxootiyaasha Saylici booqdo ee badhna waxsiiyo badhna ka tego. Aniga un maahae, waa la iswada qarinayaa. Malaha uu yar yahay nin Jibriil Yoonisoo dhulkaa xaragoodoo si adag u hadloon Habar Cafaan daaraddeeda ku soo korin wuu yar yahay.
Cafaan caawa markay daawadaan in Habar Cafaan ay ku dhan tahay xisbigii Waddani, waxay maanta waxay weeyaan waxay samaynayaan wax walba ay maaragtay dadka xidhxidhaan iyo tacaddi walba way ku kacayaan, laakiin waynu adkaysanay. Wax yar baa u hadhay, 50 maalmood baa u hadhay, waynu adkaysanaynaa.
Carfaantay kolkaasuu yidhi hawshu way dhan tahay, tanuun baan sugaya. Maxamed Xasan wuxuu yidhi waan la shurno, way dhan tahay. Guushii intii ka dhinnayd caaway soo hoyatay oo Ilaahay inoo soo hooyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, farxad weynna aad iyo aad bay igu soo kordhisay.
Aniga horta meel bay dalooshay, meeshuna waxay ahayd meeshii Habar Carfaanan ka waayay bay ahayd. Waxaa la yidhi carruurta iyo guraraac baha la yidhaahdo baa jira. Carruurta iyo guraraaca waxbaa loo kala sheegaa, ismana arkaan, waxaana isu arag waa waxaan jirin guraraacu. Marka Ilaahay waxaa guraraacii baa la waayey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Kobocday Somaliland. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Intaynu qabyaaladda ay saa inagu tahayna meel gaadhi mayno. Inay caawa muujiyeen inay cududoodii ku soo biiriyeen mar labaad si looga kaxeeyo dalka dhibta oo abuuray Kulmiye, si aan uga kaxayno waddanka. Bariga waad aragteen, dhowaan baad aragteen wixii siday ahayd.
Laga yaabaa markaynu soo qaadno magacyada reeraha qabyaaladu lama jeedno. Haddaynu soo qaadno Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahiin, waxaynu ula jeednaa intii Qur-aanku fasaxay: wajacalnaakum shucuuran wa qabaa'ila litacaarafuu. Waynu isku garanaynaa uun.
Laakiin ta Kulmiya sheeg sheega iyadu waa qabyaalad. Oo runtii waxaan halkan si magac iyo maamuus iyo milgo leh uga mahadnaqayaa beelweynta Habar Carfaan oo munaasabaddan caawa iyadu lahayd, oo ah beeshii buddhigga u ahayd xisbiga Waddani aasaaskiisa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.